Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa wixii dhacay muuqaalkii hore, sababtoo ah anoon ka raalli ahayn oon ogeyn oo islahayn 20 daqiiqo iyo buu ku go'ay muuqaalkii. Dan iyo duruuf baa iga waday. Aad baan idinka raaligelinaya inaan dhameeyaan rabay qisada, sababtoo ah qisadu waa qiso xasaasiya. Sida waxani u dhaceen oo dhabta ana waxay ku jirtaa gadaal bay ku jirtaa, muuqaalka dhammaadkiisa ayaad ka helaysaan. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan see ku dhici kartaa waxan, laakiin siday u dhacday baaqiga ugu dambeeya bay ku jirtaa. Waayahay, waxay inoo maraysay sideedii baynu u wadaynaa. Waxay inoo maraysay isagoo ninkii xaafad qaraaba qansax lahaayeen oo uu imaan jiray oo ma garanaysaa laba nin uu la deganaan jiray oo midkoodna socday oo aakhire aaday oo baabuur jiiray baa gaari dilay, midna uu nool yahay oo reer yeeshay, iyo ninkii loo keenay kiyo calool yeeshay halkaa ka xoqanaya. Yaab, ninkii Ilaahay u keenay uu fahmay ruuxa qaldani inuu isaga yahay. Awalla gurigii uu soo gartay oo dee guriga isbeddel weyn buu ku arkay, iyo dee guri maalin laguma dhisi karo. Street dhan uu yaqaanayna dukaamadan iyo waxan iyo adduunyo kale dee waxay la noqotay adduunkii uu joogay adduun aan ahayn inuuba yimiba, waxay ku noqotay la yaab. Marka gabadhiisii yarayd uu ninkani sheekada u wadaa. Waxa dhacday marka ninkani wuxuu yidhi halkaas bay horta inoo marisay sheekadu. Wuxuu yidhi marka nimankii waa lay waraystay, niyow xaggee ka dhacday, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan sheego baan garan waayay. Hadalkii wuxuu igaga soo ururay, niman yahow waa tegayaa, waa tegayaa. Marka waa tegayaadii bay iyagii ilaa waa reerihii i aamini waayeen. Anigiina waxaan ka baqayaa, baqdin baa i haysa, naagtii baan ka baqayaa oo cabsi baa igu jirta, naagtii isxirtay baan aad uga cabsanayaa buu yidhi, oo cabsi baa igu jirta. Balse si kasta ha ahaatee iyagu waxaa ma fahansana, umana sheegin. Waxaan idhi waa tegaya. Waxaa la yidhi joog. Nimankii waxay diideen inay iga tagaan. Marba ninba waa layga nin baa layga tagaa, marba nin baa layga tagaa. Maalinkii koowaad baan joogay, ma bixi kartid baa la yidhi. Maalinkii saddexaad, maalinkii afraad, shanaad bay noqotay. Malaha waxaa la ii diyaarinayaa. Odayaashii iyo wixii reerkii meesha joogay baa isu yimi, waa la shiray, go'aan waxaa lagu qaatay in lay kaxeeyo. Marka mid mufsid ah, mufsid macnaha dadka waxaa la yidhahdaa wax fasahaadshe ee nin adigu iska mubadir ah, dadka wax iska burburiye ah oo bela ah baa yidhi anaa kaxaynaya hebel, anaa reerkii geynaya. Waxaa laygu yidhi marka lacag buu ninkan iguba qaatay inuu ikaxeeyo, reerka lacaga isku dardareen baa gacanta laga geliyey. Anuu anaa lacag sita buu yidhi, toodana uma baahni, oo islaantii baa lacag siisay kale oo webiga aan magaranaysa islaantiidii ay badbaadisay baa isoo siisay buu yidhi. Anigu marka buu yidhi waxaan aaminsanahay inay islaantaas i badbaadisay buu yidhi, baan markaas aaminsanahay, waa sidaan aaminsanahay. Marka islaantaasaa lacag fiican isoo siisay. Wuxuu yidhi ninkii baa laygu soo daray, lacagtaydu waa haysta, lacag boqolaal ah oo waxay isiisay iyadu 900 oo shilin, kiishad iyo macaws iyo shaati iyo cimaamadna waa ii gaday buu yidhi. Marka kiishadayda bay lacagtu iigu jirtaa, wixii aan safar soo galay iyo wixii aan soo baxay 20 shilin baa igaga baxday. Macnaha waa qof $1000 haysta tusaale ahaan oo safar dhan uu soo galay ay kaga baxday waxaan $20 dhammayn, lacag aad u yar baa kaga baxday.
Laakiin lacagta isoo siisay 1000 shilin oo wax dhiman buu ahaa buu yidhi. Macnaha $1000 buu u dhigmay markaa ama kaba badnaaba dee. Waa yahay, wuxuu yidhi ninkii baa laygu soo daray, aniga taydu kiishada iigu jirta. Ninkan waa baduugaa weyn, qaad buu cunayaa, meeshii istaankaana la keenay, baabuur baan soo raacnay, waa arkaa buu yidhi aniga gurigaygii iyo soonahayga u socda. Ninkii wuxuu yidhi saan u soo soconnay baan waxaan nimi buu yidhi magaalaanu nimi, gaarigii magaaladii uu kaga degay, qoluu yaqaanay, meeluu yaqaanay oo mindhaa ku jabi jiray buqaad isaga camirtay. Waa ninkii laygu soo daray, Xamar isaga soo tagnay, magaalo kale oo jidka ah weeye magaaladu, qaad buuba iska camirtay. Anigiina lacag buu ii dhiibay, wuxuu yidhaahdaa wax soo cuno soo laabo. Gabaruu sheeko iyo wax ka dhexeeyeen, qolo uu la qayili jiray iyo adduunyada waxbaa jooga meesha. Gabadhii baa meesha u joogta oo la sheekaysta. Anigii buu yidhi xaaskaygii iyo labadaydii gabdhood baa ii sawiran. Nin waxa kan iyo magaaladan iyo meeshan iyo jawigan iyo la qabsan karana maahi. Kaneecada aad ugu badan waa dhibsanayaa, ma jecli, aad baan u dhibsanayaa. Waniba meesha inaga wad, war meesha inaga wad. Markii dambe baan waxaan ku iriniyo inaadan anaa tegayee, waxaad isiisaa lacag isi. Oo ninka lacag in loo soo dhiibay baan ogahay oo waa kan aad ii fangaraynaya. Markiina waxaa la yidhi israaca ninkan wixii kharash isagaa laguu dhiibay, lagugu dhiibay. Ninkan waa bahal cunaa weyn ah, inuu lacag siiyo waa ii diiday. Markii dambe wuxuu yidhi gabadhaasu la sheekaystaaye wuu yimaadaa, saaxiibkaa waa seexday buu yidhi, noom buu galay, waa kacay, dharkiisii baan baarasho ugu dhaqaaqay, bahal yaruu sitay oo halkan abaa waxaan arkay boorso yaruu sitay baan waxaan arkay buu yidhi in uu meel jebtuuga camala uu lacag ka geliyey. Lacagta anigu aan sito waa ka badanta, lacagtiisaa badan. Wuxuu yidhi nooliga gaariga waa aqaanaa, lacagtii baan furay, baashii baan saa u kala furay, lacagtii baan la soo baxay, waa tiriyey, 300 oo shilin baan ka qaatay, saddexdeedii boqol baan jeebka gashaday, waana seexday. Ninkan qaad buu cunayaayo kici maayo buu yidhi, xoog baan ku kiciyey, waa tegayaa, haddaan tegayaa, lacagtiisii baan ku yidhi. Ninuu naga daayo uu yidhi beerbeer buu u seexday haddana buu yidhi. 300 baan haystay, lacagtan in aniga la iigu soo dhiibay waa ogaa, iyada oo dhan waa ka qaadan karay buu yidhi, laakiin dan kama lahayn. 300-dii ilaa lacag waa haystaa buu yidhi. Ninkaas halkaasaan baabuurka soo raacay buu yidhi, iska soo tegey. Sidaasaan idinka idinku imi, iyadoo weliba muddo asbuuca 7 maalmooda ninkaasi uu meeshaa igu hayay. Lacagtaydaas anigoo sita baana idiin imi. Markaan idiin imaanayay xaaladdu saasay ahayd. Jawgii iska saxan, ninkaani Ilaahay awlaad badan buu siiyey, xaaskiisi baa Ilaahay u barakeeyey, laba laba carruuray u dhashay, mararka qaarkood carruur badan oo tobaneeye ah bay hooyaday dhashay bay tiri gabadhu. Saddex da'oodoo beer laba ah baa ku jirtay. Alxamdulilah bay tiri. Aabbahayna Ilaahay shaqadii waa u bulaaliyey. Burburkii dalkaa dhacay, waa la kala cararay, waa la kala firxaday, balawa dee nin walba gurigiisii buu aaday. Annagu way tiri awalba gurigayagii ayaanu joognay, waa meesha wax ka kala caddaan doonaan, muddaanu joognay bay tiri. Maalinkii dambe aabbahay isagoo suuqa dhexdiisa iska jooga, marka suuqa isagoo bartankiisa taagan, anigu waxay tiri markaas burburkii baa dhacay, xaaladdu waa isbedeshay, jawigii. Waxay tiri gabadha sheekada ii wadaa, waxay tiri aniga waa lay guursaday, gabar baan dhalay, gabadhii walaashay ahayd oo kaleeto, Iyadana waa la qabaa, laba ciyaalay leedahay, magaaladan kala degannahay, jawgu waa kala duwan yihiin, waa sidii ma aha, xaaladdu waa isbedeshay. Aabbahay waa nin weyn. Maalinkii dambe aabbahay isagoo suuqa maraya bay tiri, nin buu arkay. Ninka uu arkaayo mataqaan? Waa ninkii isagoo wana soo qaatay oo deydka ka tuuri jiray. Labadii nin nin ka mid ah ninkii qaaday layf buu u garanaya, ninkii dheeraa oo madoobaa oo xoogga lahaa waa ninkii. Wuxuu yidhi odaygii ninkii markuu arkay aabbahay bay tiri, ninkii markuu arkay ninkii buu salaamay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkaan kuu maleeyay ma tahay? Nin reer magaaladaasa ma tahay?" Haa buu yidhi ninkii. Ninkaasi ninkan garan mayo, ma garanayo, laakiin hadduu sheekada odaygu ka sheekeeyo wuu garan doonaa, laakiin markaa ma garanayo. Ninkaasna xaaladdu waa ka caddayd. Wuxuu u socday inuu iska sii tago oo dhinaca iyo dee adigu uun wuxuu ahaa nin iska socda oo markaas adigu waddanka ka baxaya, tahriib sii aadiya, adigu uun waddanka inuu ka baxo rabay. Ninkii waa qabtay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan sii socdo oo halkaa aado." Inakeen buu yidhi, oo meel buu geeyey, maqaaxi buu geeyey, waa dhergiyey. Wuxuu yidhi, "Abaal baad ii gashay, may garanaysaa?" Odayga waxay la tahay inuu wan ahaa bay la tahay, laakiin wan ma ahayn. Hadalkaa u fiirsado. Odayga isaga waxay la ahayd inuu wan ahaa oo meesha ku xirnaa oo qoobka xir ahaa oo caws iyo biyo naaga u keeni jirtay, sheeko noocaas ah bay la ahayd, laakiin ma ahayn saas sheekadu. Waa isaga qalbigiisa, odayga qalbigiisa. Naagtani waa sixirtay, balaayo u adeegsatay, sidaasay buu noqday odaygu bay la tahay, laakiin ma ahayn. Odayga marka isaga caqli ahaan sidaasay la tahay, oo wax walbiba waxay leeyihiin wan inuu ahaa, inuu caws cuni jiray, waxaasay la tahay. Ninkan wuu garanayaa, aad buu u garanaya, waa ninkii badbaadiyey, qalbigiisu ku xardhan yahay. Wuxuu u qabaa ninkan inuu inta ka soo qabtay meesha daydka ka tuuray, nin kale u dhiibay, ninkaasi uu soo qaaday, labadooda iswata ay u keeneen naagtan. Nidaam noocaasa fikirkii gabadha sheekadii uga sheekeynayay buu u haystaa inay saas ahayd, oo qaabkii buu odaygu qalbi ahaan saas u aaminsan yahay. Laakiin sida ninkani u sheegi doonaa way ka duwan tahay. Ninkanise odayga ma garanayo. Inakeen buu yidhi, waxbuu siiyey, aad buu u wanaajiyey, maqaaxi buu geeyey, aad buu u dhergiyey. Ninkaana waa baahnaa, safar badan buu soo maray, jicsin ma sidan, xaaladdu waa ku adkay. Wuxuu yidhi marka inakeen, gurigiisuu geeyey. Gurigiisa hadduu geeyey, maqaaxida uu cunada ka siiyey ma ahayntiisa, meel kaleu cunada ka siiyey. Jawigu waa isbedelay, wuxuu wadanka sidii ma aha, jawigii o dhan baa isbedelay. Laakiin odagu weli maqaaxidiisii iyo wixiisii waa leeyahay, wala uu ka dallaacay oo hantiila yahay, haddana maqaaxidiisii weli waa jirtaa. Tiisii ma geyne, ninkan wuxuu u arkay inuu baahan yahay, meel kalu geeyey. Calaaya kulli xaal gurigiisuu keenay, wuxuu usoo saaray macaws sabar Hindiya, shaati, adduunyo, go'shaala. Wuxuu yidhi, "Niyahow, labiso, ma garanaysaa, ilaa iyo safarka iyo meesha aad rabtid anaa ku ogaanaya, joog." Wuxuu arkay inuusan garanayn. Wuxuu u tegey nin wadaada oo magaalada jooga. Wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, hadda ka hor qisadii igu dhacday baan kaaga sheekeeyey, inaan wan ahaan jiray," saasuu leeyahay, "inaan wan ahaan jiray oo qoobka xir ahaa, meel oo naag aan u xirxirnaa. Hadda ka hor waa kaaga sheekeeyey, haa.
Inuu ninkii isoo badbaadiyey oo Ilaahay shimbirka iiga soo dhigay oo meeshaas iga soo badbaadiyey baan arkay. Ninkii magaalada jooga, weliba haddana gurigaygu jooga. Ee ninkaas kolba naagtii iga soo qaaday oo meesha iga soo qaaday, waxaan ka cabsi qabaa inuu maaragtay isaga laftigiisu uu kuwii yahay oo gruubka uu yahay. Laakiin markuu aniga i qaadanayay tug buu ahaa, wan xadaya. Wadaadkii wuxuu yidhi ninkaasi horta ma hubtaa inuu kii yahay? Haa. Weli su'aal ma weydiisay? May. Wuxuu yidhi ninka warayso, inta u tagtid ninka warayso, anigu waagi ah ii timi oo aad igu tiri arrintaasaa dhacday, waxaan ku idhi niyo maskaxdaa lagaa sixiraye, wan maad ahayn. Marka bal ninka u tagoo wax soo su'aal, qur'aanna akhriso, wax kastaa dadkan ka suuroobeen. Odagu awal xoogaa qur'aan waa yaqaanay, qur'aan badan buu akhristay, ninkiibuu ka shakisan yahay. Ninku wuxuu yidhi niyo horta si fiican ii fiiri, may garanaysaa? May. Niyo abaal baa igu leedahay, abaal aan la koobi karin oo aad u badan baa igu leedahay. Koobkayga baa waxa ii keentay boqoradda barakaysane, waxa weeye khayr Allaha siiyo. Waxa weeye niyo abaal baad ii gashay, abaal weyn naftayda saasaada ma garanaysaa inaan maanta nin la yaqaan noqdo adaa sabab u ah. Wuxuu yidhi niyo anu ku garan mayo. Wuxuu mooday burbur waa ka dhacay, waa ta qabiil qabiil laysu dilay, waa ta wax laysbahalkiiyey. Ninkaani dad badan oo xaaladdu ku jiqjiqan tahay, ku adag tahay, buu ninkaan odaga ahi garab siiyey. Wuxuu u qaatay raggii uu garab siinayey inay tahay, laakiin waaba sannado yar oo markaani mar ma aragtay gebigeedaba waa burburkuba wuxuu jiraa 3 sano 4 sano, markaas waa yar tahay jawi dadkii, laakiin dee 4 sano xataa laftigeedu qofku magaranaysa xaalad adag ku jira waa iska ilaawi kartaa. Ninku taasuu u maleeyey, wuxuu dad badan baan badbaadiyey, halkaas waa ka deegaankii buu tilmaamaya weli. Wuxuu ku yidhi maaha, aniga mar kale ay badbaadisay. Odagana wuxuu garanayaa waktigii oo intii uu miyirsaday dee oo miyirkiisu caadiga noqday wixii ka dambeeyey buu garanaya. Wuxuu yidhi 1900 iyo ma garanaysaa adigu 80-kii baad aniga i badbaadisay. Ninkii waa yaabay, xaggee isku aragnay? Xaggee odaga ninkaani waa nin xoog weyn, waa nin dhalinyaro ah, waa nin macnaa xoog weyn oo madow oo markaana waa nin weyn, laakiin nin odayga la da'a maaha, odayga wax badan buu ka yaryahay. Berigaa dhalinyaro u ahaa ninkani sheegay. Wuxuu yidhi nin xaggee isku aragnay? Anu ku garan mayo, sideedaba ku garan mayo. Wuxuu sameeyey marka guri ma geyne, hoteel uu odayga laftigiisu leeyahay oo magaalada ku yaalla buu geeyey. Hoteelkaasuu gurigiisa markii hore u geeyey oo dharkay ka siiyey, laakiin kadib hoteelkuu geeyey. Hoteelkaasuu wuxuu yidhi seexo, cunadana maqaaxidan u soo doon. Abaal baa ii gashaydii baa niyadda u gashay. Ninkaani abaal badan buu galay, ummad badan buu badbaadiyey. Sheeko nin dhalinyaro oo aad khiyaar u ah weeye. Markaas adigu un waa dhalinyaradaa daashay, waa raggaa 50 jirka ah meelahaas weeye. Wuxuu isleeyahay waa raggii aad badbaadisay weeye ninkan, cid uu waxyeelay oo uu garanayaana ma jirto. Wuxuu isleeyahay ninkan marnaba wax maad yeelin, wuxuun baa tartay, laakiin wax tarkii buu garan waayo. Wuxuu yidhi ninyahow, ma xusuusataa nin ku xirnaa meel balbala ah oo guri ah oo waaka oo saas iyo saasa, tuulada nooca iyo noocaasa ku xirnaa, meel balbala ah ku xirnaa oo Waab macnaha waab oo noocaas ah oo saas oo inta u timi wan meel noocaasa ku xirnaa, wan buu leeyahay, wan meel noocaasa ku xirnaa oo aad inta qabatay aad qaaday oo badbaadisay, ma garanaysaa, oo dayd aa ka tuurtay oo nin kale uu qabtay oo adiguna daydka soo booday aad islaan ii geyseen, ma xusataa? Yaab baa ninka Ilaahay u keenay. Wuxuu yidhi naadar waa igu qaldamaysaa. Wan odayga sheekadii buu ka sheekeeyey, wankaasaan ahaa. Wuxuu yidhi haa, markuu sheekada uga sheekeeyey oo buu yidhi dhegeyso haddaba, wuu gartay. Odaygaani wan ma ahayn, meel balbala'ana kuma xirnay, cubtan iyo waxaan la gelinayay uu sheegayayna waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waxay ahayd halkan. Naagtaasi way u timi, way salaantay, way sixirtay. Sixir ahaan buu fikirkiisa buu sida isu arkay. Ninkan marka baynu sheekadiisa usoo noqonaynaa. Ninkan odayga ah oo meesha yimi oo hoteelka degan wuxuu ahaa xerow, nin wadaad ah oo xer leh oo macnaha dugsi quraan buu meel ku haystay iyo masaajid iyo wax isku haysta oo nin arday buu lahaa. Ninkani wuxuu ka mid ahaa ardaydu ka mid ahaa. Maanta ninkani waa nin oday ah oo nimuu garan kara maaha, laakiin markuu wax u sheegay buu wax isku dhufdhufsaday oo xaaladdii fahmay oo sheekadii xusuustay. Laakiin wanna ma ahayn, balbalana kuma xirnayn. Isagu wuxuu isu haystaa inuu meel ku xirnaa, laga soo furan jiray, maqribkii lasoo xiran jiray. Sheekadii buu uga sheekeeyey marka. Wuxuu nin dhegeyso, anigu waxaanaa ka sheekeynaysid iyo wankaa iyo garan mayo, laakiin taan garanayaan kaaga sheekeynaya. Nin la yidhaahdo Sheekh Cabdinuur oo Shariif ah oo ummaddii durriyaddii nebiga ka soo jeeda oo Shiikh ah ayaan anigu ardaydiisa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa kuu yimi nin iyo aniga, nin hebel la yidhaahdo iyo anigaa kuu nimi, waana ku soo kaxaynay, sidaan kuu soo kaxaynay iyo meeshaan ku keennay iyo systemku siduu ahaana waa kuu sharaxaya. Wuxuu yidhi horta adigu waad waalayd, waxaad ahayd nin waalan, waxaad ku waalayd meel maqaaxi ah baad agteeda joogi jirtay, kudaafad iyo maqaaxi baad u dhexayn jirtay. Nin kudaafaddaa iska fadhiyaad ahayd, cunnada waxaad u doonan jirtay maqaaxidaa, maqaaxidaasaa cunnada lagaa siin jiray. Shiikhu buu yidhi siduu u joogay muddaad meesha joogtay sannado badan, carruur baa kuu imaan jirtay, carruurtaa kugu qaylin jirtay, waa lagu tuuriyeyn jiray oo ciyaal baa ku tuuriyeyn jiray, dadkaa kaa celin jiray. Adiguna nin dagaalama oo cid la dirira maad ahayn, meeshaa uun baad iska fariisan jirtay. Gaajo markay ku qabatana maqaaxidaasaad aadi jirtay maalinkii oo dhan, halkaasaad joogtay. Habeenkii markay tahayna hadda nin kudaafadiisa iska dhex jooga oo waalan baa dadku kuu yaqaaneen. Ilaahay waa waxwada, Rabbi waa waxwade eh. Maanta shiikhii waa nool yahay, meeshiisii buuna joogaa, xertiisii buuna haystaa. Laakiin shiikha qaab uu kuu gartay iyo qaab uu kuu arkay iyo si kale iyo Ilaahay ku hanuuniyaaba Allahu aclam, laakiin shiikhu wuxuu fahmay In wax weyni kaa qaldan yihiin oo dee qof waalan baad ahayd, laakiin inaad sixran tahay, naagtaasna ay ku sixratay buu gartay. Naagtaasna naag caana oo la yaqaanay bay ahayd. Balse markii ugu horreysay sheekadu waxay ku bilaabatay nin ardayda ka mid ah oo islaantan deris la ah baa wuxuu soo sheegay oo dadka ku faafiyey, dadkii dhallinyaradii ardaydii xan ahaan wuxuu ugu faafiyey habeenkii markay tahay saq dhexe in ay naagtaasi ku soo kaxaysato. Gufugfayntii iyo wixii iyo way moogtay, wixii isagu caqligiisa ka arki jiray in naagtaasi ay ku soo kaxaysan jirtay. Heblaayaa la dhihi jiray, naag noocaas oo saas oo saas oo sabay ahayd. Wiilkaasaa ku sheegay iyadoo xantaasi jirto oo barnaamijkaas maaragtay baa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey sheikha ardaydiisa, adigu nin cid la dirira maad ahayn, ninkaas haddaad tahay weeye, nin cid la dirira maad ahayn. Si saxa uma oga inuu isagii yahay ninkaas, markaa ma garanayo ninku, laakiin wuxuu yidhi haddaad ninkaa tahay, ninkaasi nin macnaha waalan buu ahaa, laakiin nin cid la dirira ma ahayn. Aniga iyo nin hebel la yidhaahdaa kuu nimi, shiikhaana nookin soo diray, nookaa soo diray, wuxuu yidhi weese qaata, waa weese qaadanay, ardaydoo dhan baa la fariisiiyey, qur'aan baa nala ku akhriyey, annaga oo qur'aan nala ku akhriyey oo dee nala xijaabay baanu ku soo aadnay, gacantaanu ku soo qabanay, waa kuu nimi, namaa diidin, waadna soo raacday. Shiikhu magaaladu meella waxaa u jooga ardayda waaweyn oo masaajidka weeye oo kitaab buu ku akhriyaa oo wakaa. Meel la xer yar yar oo kuray ah baa joogta, xaaskiisa weyn baana degan iyo ciyaalkeeda. Waxaa ardaydaas ka ah kabiir, macnaha qaar kabiir u ah oo isaguna kitaabta akhriya, Sheikh Hebel oo wiilkiisa ah oo Shariif Hebel la yidhaahdo. Isagu dee markaa wuu cisaynayaa, dee agtiisa sheikh weyn buu ka yahay. Sheikh Hebel baa ah. Gacantaan ku soo qabanay buu yidhi, labadayadaasaanu ahayn, waanu ku soo kaxaynay, waxaanu ku keennay dugsigaanu ku dhex keennay, masaajidkaan ku dhex keennay. Haddaan masaajidka ku keennay, waxa dhacday in buu yidhi qur'aan lagugu akhriyey, lagugu akhriyey, lagugu akhriyey oo masaajidka laguu qobeeyey oo ma garanaysaa, timihii iyo wixii iyo lagaa jaray. Tintu aad bay kuugu baxsanay, tintii lagaa jaray, dharkii lagaa bedelay, habeennimo gooray tahayna waa lagu kaxeeyey. Waxa ogaa buu yidhi oo ku waday shiikha, aniga iyo hebel. Bartan adiga lagu geynayo in ay ardadan kale ogaato oo casharada la siiyo ma garanaysaa, ma rabin shiikhu, maadaama xantu ay jirtay oo lalahaa heblaaya maaragtay ninka habeenkii xeraysata, sheeko noocaas oo habeenkii gurigeeda habeenkiiba ma garanaysa baa la dhahaa oo nidaam noocaasa socday buu yidhi. Shiikhu buu yidhi si dhuumasho ah baanu kugu soo kaxaynay, waxaanu ku keennay gurigiisii, qol baa lagugu xiray, qur'aan baa lagugu akhriyay, qur'aan baa lagu saaray, aad buu kuugu dadaalay buu yidhi sheikhu, khayr Allah siiye. Shiikhaas qur'aankii uu kugu akhriyayay kadib waad caafimaaday, caadi baad noqotay. Shiikhu lacag buu wuxuu u dhiibay islaantiisa, islaantiisu wuxuu yidhi hoo waxaad siisaa macnaha lacagtan sii, ha ka baxo magaalada. Islaantu iyadaa kugu dartay laba nin Magaaladaasaana lagu geeyey, magaalo heblaayo, baabuur baadna ka raacday. Marka wan xiran oo meel ku xiran oo aan dayd kala boodnay maad ahayn, laakiin walaal maskax ahaan baad sidaa u ahayd oo maskaxiyan baad qof qufulan ahayd mooyaane, qof meel ku xiran oo weel biyo lagu siiyo caws cuna maad ahayn, cawsna laguma siin jirine. Adigaa lafahaaga inta u tagtid iyadoon cidna ku wadin baad maqaaxida ag istaagi jirtay. Waxa weeye gabar baa la joogi jirtay, gabadhaa la joogta baa raashin ku siin jirtay. Bannaankaa lagu dhigi jiray, halkaa bannaanka ah dadku waxay dhihi jireen gabadhan ducaqabtada ah ninkaa waalan bay quudisaa baa waagii hore oo dhan la dhihi jiray. Waagii hore oo dhan waxaa loo yaqaanay qof Ilaahay maaragtay cabsidiisu ku dheer tahay oo ma garanaysaa ninkan miskiinka ah oo waalan wax tarta wax siisa. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inay baroorta orgiga ka weyn tahay. Waxaasna waxaa fashilay oo sheekadaas oo dhan ka dambeeyey wiil yar oo ardayda ka mid ahaa oo dadka xanta soo gaarsiiyey iyo nin iyada jeclaa oo ay diidi jirtay oo habeenkii oo dhan weydiisan jiray oo ogaaday. Ninkaasaa fashiliyey. Waa xilligii xaaladdu ay aadka u adkay. Odagu wuxuu ku yidhi ninkii markuu fahmay oo nidaamkii u fahmay, wuxuu ku yidhi ina adeer, horta aad baa u mahadsan tahay. Aniga waxay ila ahayd inaa meel derbiga igala boodday. Waa sax buu yidhi, derbi baan kaala boodnay. Dee derbi kudaafad baad ku dhex jirtay, kudaafad baan kaa soo saarnay, baytullaahi baan ku keenay. Ee adigu shiikhii iyo wixii qur'aan lagugu akhriyay dhan ma garanayo buu yidhi. Anigu waxaan garanayaa islaantaas inay meel webiya i geysay oo waxaas waa niyadaada buu yidhi, oo aad biyo ku dhex dhacday oo kadibna aad caadi noqotay. Waxa ii sheegaysid waxba kama jiraan buu yidhi. Qur'aan buu ahaa, qur'aan buu ahaa. Dadkan aad sheegaysid oo aad leedahay ee macnaha ari baa ila socdayda aad sheegaysidna waxaa laga yaabaa inay ahayd ardaydu nimankii dadkii xanuunsanaa ay qur'aanka ku akhrin jirtay inay yihiin baa laga yaabaa, oo iyaguna noocaas oo kale ah. Qisadan horta waa qiso aad iiga yaabisay aniga. Markii hore oo dhan waa yaabanaa, laakiin mar badan gadaal baan si fiican wax uga fahmay. Okay, macnaha markii dambe baan si fiican wax uga fahmay. Okay, ninkii wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay shariifkii. Odaygu wuxuu yidhi sheikh, shariifkii baan u baahanahay. Adiguse inaad xagee u socotaa? Ma joogi kartaa inaad waddanka ka baxdid oo tahriibtid baa rabtaa? Ma joogi kartaa? Abaal baa ii gashay, abaalkaaga ma gudi karo. Ninkii meeshaa iga soo kaxeeyey soo ma tihid? Haa, waa ku casumayaa, dadkaygoo dhan baan isugu yeerayaa. Sheekadan inaan wan ahaan jiray magaaladoo dhan bay qabsatay, magaaladoo dhan baa laga ogyahay, carruurtaydaa lagu dacaayadeeyaa oo la dhahaa aabbihiina wan ahaan jiray, ilaa waa sheeke aan anigu ka sheekeeyey buu yidhi, moogtahay. Marka waxaan rabaa inaad dadkana u sheegtid, aanna halkaa wanqal ku sameeyo oo idhaahdo ninkaasi anuu ila dhiig yahay, anuu ila dheecaan yahay, waa walaalkay, waxaan baxuu baxaa. Dadkaa hortooda inaan ka idhaahdo, dadkuna ay ii kaa bartaan inaa walaalkay tahay. Shaqana anaa ku siinaya. Uma baahnid inaa Yemen aadid oo shaqo u raadsatid, uma baahnid. Gooray noqotana shiikhaagii anigana shiikhaygii ah, nin ahludiinaa tahay, waad ii geyn doontaa. Diyaar buu yidhi. Odaygu wuu soo kaxeeyey marka ninkii. Reerkoodii buu shiriyey, Meeshii buu sheekadii ka sheekay. Wuxuu yidhi, war ma idinku iri meel baan ku xirnaan jiray, wan baan ahaa. Dhalinyaro yaryar oo sheekada maqashay laakiin aan wax badan ka ogeyn baa meesha fadhiya iyo odayaal. Wuxuu yidhi, anigu ma idinku iri wan baan ahaa, ma idinku iri meel baa naaga igu xirtay, habeenkiina qof baan noqon jiray, ma idinku iri saa ma idinkaga sheekeeyey? Haa. Ma idinku iri laba nin baa inta ii soo galay oo xariggii iga furay buu saa ii tuuray oo mid kalaa i qabtay, ma idin lahaa? Haa. Waa kan ninkii i qabtay, ninkii meesha iga saaray waa kan. Sheekadii iyadoo saxa oo anigu ma miyir qabine, dee qof miyir qabaa uu ka sheekaynayo, dhegeysta waa tane. Dadkii waa yaabeen, afkii baa kala tegey. Culimo iyo caamaba waa leeyihiin, waa beeshii oo dhan. Sheekadii baa ninkii laga dhegeystay. Sidii buu u mariyey. Wuxuu yidhi, war ninkaani nin waalan oo meel kudaafada iska fadhiista buu ahaa. Markii baahi qabatana maqaaxi naag bela ah oo heblaaye la yidhaahdo ay lahayd buu hor fadhiisan jiray. Waagii hore oo dhan dee inay cunno bannaanka ugu soo saarto oo cunno siisa baa la arki jiray. Mar dambe baa waxa la ogaaday oo dee xamxamtii suuqa iyo ma garanaysaa dadkii deegaanka, waxaa la ogaaday naagtaani habeenkii inay ninkan meesha inta ugu tagto soo kaxaysato oo uu habeenkii oo dhan nin u yahay. Waxaan uu idin leeyahay waa xirnaayo habeenkii ay soo kaxayn jirtay, waxaasi ma jirin. Habeenkii meesha kudaafadda ay ka soo wadan jirtay halkaasuuna uu fadhiyey, isagu qalbi ahaan buu u xirnaa. Wax wan la yidhaahdaa ma jirin, niyadduu ka ahaa wan ee toos wana ma ahayn. Cid lama hadli jirin, halkaasuu fadhin jiray. Anigu nin yar baan ahaa. Dhalinyarada masaajidka joogta, Sheekh Shariif nin la yidhaahdo, Shariif Sheekh Shariif Hebel baa meeshaa joogay. Ardaydaan ahayn. Ninkaasaa Ilaahay ku ilhaameeyey inuu ninkaa qur-aan ku akhriyo kudaafadda dhex fadhiya. Aniga iyo nin kaloo noo diray, labadayadii baa soo wadnay. Saasay sheekadu ahay. Dadkii markaa waxa u soo baxday dee qofka waalani miirkiisu ma joogo, wuxuunbaa isaga la saxan inuu ninku nin saa u qufulan ahaa baa dadkii u soo baxday. Ninkii waa ninkaa dee la yaqaan. Wuxuu yidhi, ninkaasi ogaada, saacadda laga bilaabo waa walaalkay, mag qobtil iyo qaaraan anuu ila bixiyaa. Ninkaasi waxaan ahay buu yahay, waa nin reer hebelah, hala ogaado. Wuuna joogayaa buu yidhi. Ninkan marka dib buu u waraystay odaygu. Wuxuu ku yidhi, war heedhe hebelow. Markuu muddo joogay shaquu siiyey, shaqadii buu maaragtay hoteelkii hudheelkii maahaya, hoteelkii buu wuxuu ka siiyey shaqo. Siduu u waday hoteelka, mas-uuliyaddii hoteelku saaray, isagaa furihii hoteelka haysta, isagaa qolalka wax walba, sheekadii oo dhan hoteelka gacantu ka saaray. Hoteelku waa hotel ugu fiican markaa magaalada shidan, hoteelada ugu shidan waaye. Markaa gacantu ka saaray, mas-uuliyaddii hoteelku haya. Odag waa waraysay, wuxuu yidhi, wareedhe, ma guursatay? Wuxuu dee aniga waa guursaday, laakiin laba ilmood iyo islaan adugu kaneeca ka dishay. Baasha dadka webiga agagaarkiisa dega kaneeca disha, oo inta badan kaneecadaasaa dhibaato ku haysa. Marka kaneeca uunbaa ka dishay ninkaa. Ma aqaan dadkoo dhan inay tahay, laakiin kolba uun ninkaas sida sheekada ku cad kaneeca ilmahaas uga dhintay iyo islaantiisiiba, isagoo keligiisa buu meesha isaga soo tegey. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii meeshay deganaayeen, burburkiina dee markuu dhacay iska soo tegey. Dadkii ninkan reer koonfurka ah oo noocan ah oo saano saana saana muxuu shaqo u siiyey, qof oran karaa ma jirto. Dadkii oo dhan ninkan waa nin la yaqaan oo ummaddii odaygu waxba ma qarsan. Awalna waxa loo yaqaanay nin waa hore wan ahaan jiray oo soo jabay, kadibna dadkii ninkaana fahansiiyey inuu ninku waalaan jiray oo wax wan la dhahaa uusan jirin. Ninkii wuxuu yidhi dee waa inaad guursataa, waa khasab, waa inaad guursataa. Gabar buu shukaansaday. Soomaalidu waa aad bay u dhib badan tahay. Gabar carmala buu helay, gabar garooba buu helay oo laba gabdhood oo yaryar wadata. Gabadhii oo iyada laftigeedu waa isla reerahan meesha degan, laakiin meelaha kale ka timi oo ninkeeda ay soo kala tageen, xaajadaasi dhammaatay, ilmaheeda iskala soo tagtay, meesha joogta. Tiibuu shukaansaday, tiibuu helay. Meel hoteelka hortiisa ah oo sandaqad yari ku taalla buu wuxuu siiyey inay shaaha ku karsato. Isagaa siiyey. Gabadhu meeshaasi shaaha ku karsan jirtay waa is afkarteen oo kadibna guur buu u soo bandhigay, guurkii bay ka ogolaatay oo wuu guursaday. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Halkaasaa la soo maray, kuwaa halkaas soo maray, babababa. See ninka noocaa iyo noocaas halka ka yimi, midabta koorde iyo sheekay la soo doontay. Dee dagaal bay noqotay iyo xoog. Odagaani wuxuu taagan yahay ninkaani waa aniga walaalkay, ama koonfur ha ku dhasho ama badda baddeeda ha ku dhasho ama qabiilku doona ha ahdo, waa aniga walaalkay. Almuhim ninkii meeshii buu joogay. Alxamdulilah, meeshii baa Ilaahay isagiina gabadhii ubad ka siiyey. Sheekadii qabyaaladda iyo qurunka iyo jaafaajiriqu dhammaatay, iska dhammaatay. Ninkii nin dadkii ka mida buu noqday, sheekadaas iska soo afjaran. Waxa dhacday, odaygii ma joogayo. Odaygu wuxuu leeyahay ilowbay ilow ninkii shiikha ahaa iigey. 2000 buu ninkii waday. Waxay tiri aabbahay 2000 baa la kaxay. Aabbahay waa dhaqaajiyey, wuxuu isa sii taagay tuuladii. Shiikhu tuuladiisii buu fadhiyaa weli, sidii buu arda u haystaa, macnaha xer u haystaa. Halkaasunbuu diinta ku fidiyaa. Dadka wuxuu baraa tafsiirka iyo axaadiista buu dadka baraa iyo axkaamta. Wuxuu Ilaah isaga cilmi baray buu dadka baraa. Waana dadka odagu laftigiisu wuxuu ahaa, sheikhaasi wuxuu ahaa culimmadii Sacuudiga iyo wax ka soo bartay, oo isagoo dhalinyaro ah dalka inta ka tegay Sacuudiga wax ka soo bartay buu ahaa. Meeshii bay u yimaadeen odaygiyo waayeela, sheikhii oo gaboobay oo nin waayeel ah, laakiin waxaa dhalinyaro ah ninkii ardayda haysan jiray baa masaajidka iyo magaranaysa. Sheikhaana waa sheikh da' ah, caqligiisu waa joogaa, araggiisu waa joogaa, wax walba way joogaan, su'aalaha la weydiiyo si saxuu uga jawaabayaa, laakiin waa nin weyn oo da' ah. Odaygii bay u yimaadeen. Wuxuu yidhi sheekh may garanaysaa, lacag buu sidaa, lacag fara badan buu u wadaa, oo markaas dee gacanta uguma hayo, laakiin uu rabaa inuu siiyo oo bangi iyo wuxu dhigo xawaalad, xawaaladii inuu wuxu dhigo buu rabaa. Wuxuu yidhi waa barakaad baa markaa calawalaynaysa, barakaad baa aad u calawalaynaysa, xawaalad buu rabaa inuu dhigo. Sheikhii buu u yimi, wuxuu ku yidhi May garanaysaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi nin ilaa kiibaa soo tusay, halkaasaa fadhin jirtay oo kudaafad ahaan jirtay. Markaan kudaafad maaha, waa guryo, halkaasoo kudaafad ahaan jirtay baad fadhin jirtay, sheekadu saas ahayd, kanaa u sharxay. Ninkii halkaa fadhin jiray oo saa ahaa oo waalaa oo qur-aanku akhrisay, qosol buu ka leexday. Maamadii ninkan lacagta soo siisay 1000-ka shilina oo soo jicsintay, Allahu naxariisto, ma noola, way dhimatay. Wiilkeedii baa joogay iyo ciyaalkeedii. Carruurteeda, islaantaa carruurteedii qaar ka mid ah baa deegaanada ninkan odayga ahay ka yimi baa jooga, xaggaasi jooga. Wuxuu ku yidhi may garanaysaayo shiikha noocaasaan ahay, waxaan ahay ninkii noocaas ahaayo. Wadaadkii waa qosol, maasha Allah buu yidhi, si fiican baan kuu garanayaa, walow berigii dee aanu kula cararaynayoo annagoon si fiican kuu waraysanaa naga tagtay. Ninkii ardaydiisa ahaa sheikha oo sheikhu uu aad u garanayay baa u warramay. Wuxuu yidhi sheikh, ninkaani meesha uu fadhiyey wuxuu isu haystay inuu wan ahaayo xiran oo guri ku xiran, oo ninkaanu anigu i gartay buu yidhi inaan ahaa ninkii, laakiin muxuu ii haystay adigu waad ii dirtay. Bal sheekadii sheikha uga sheekay, ninkani si kaluu aaminsan yahay, wax kaluu ii haystay, inuusan meel ku xirnaa buu isu haystay. Wadaadkii waa qoslay, wuxuu yidhi haayo, ninkan balaa haysatay inuu wax walba u maleeyana waa ma garanaysaa, laakiin hadda ninku ninkii halkaas noocaasa noocaas ahaa buu ahaayo. Maamadu lacag bay siisay, lacagta ay siisay nin baa lahaa buu yidhi, nin baa lahaa lacagtay siisay, oo anigu anoonu sheegin oo oran heblaayay lacagtaa nin baa lahaa meel ii dhig baan waxaan idhi lacagtaan ii hay, lacagta ii hay aan idhi, waxaan aadka ugu sii garanayaa buu yidhi, lacagtii ninkii baan siiyey bay igu tiri, aan lacagtii nin baa ii dhiibtay, ilaahay baa ana iga bixiyey buu yidhi lacagtii. Ninkii odayga ahaa wuxuu soo ogaaday, shiikhii buu soo arkay, dadkii xertii qur-aanka saartay oo aadka diinta maaragtay qur-aan ugu akhriyay ugu akhriyay ilaahay ku caafiyey buu soo arkay. Ninkii oo weli dadkii diintii iyo qur-aankii meesha ku baraya buu soo arkay. Ninkii odayga ahaa ilaahay wuxuu qadaray wadaadku meeshii buu degan yahay, laakiin masaajidku waa masaajid yar, masaajid weyn maaha. Weli wuxuunbaa maaragtay tuulaysan oo dayacan, xaaladdu waa ku adag tahay, laakiin isaga sheikhu waa ladan yahay, ciyaalkiisuna waa ladan yihiin, meesha dee waxay ku leeyihiin beero waaweyn, nidaam noocaas. Naagtii iyada ahayd oo islaantii ahayd waagiiba ninkan la furdaaminayeyba isla waayadaasba ilaahay ninkii jeclaaba ku sababay dhaqaajis aakhiray aad dhimatay macnaha naagtaas. Macallin wadaadkaa u sheegay, ninkanna markii hore uu soo sheegay, laakiin wadaadkii baa ka qanciyey. Ilaahay wuxuu qadaray odaygii inuu yidhaahdo masaajidkan masaajid weyn baan dhisayaa, meeshaan xaq bay igu leedahay, xerta sheikhaan ka mid ahay, waxa weeye aniguna Aala Shariif baan ahay, ardaydaanaan ka mid ahay, masaajidkaanna waa weyneynayaa haddii alla yidhaahdo. Sheikhii ballan buu ka soo qaaday, xoogaa lacag buu sidaynaa, waa ku reebay. Odaygii soo noqday, isagii iyo ninkii way soo noqdeen. Magaaladiisii buu yimi, wax allaale iyo wuxuu heli karay oo lacag ah oo isagu jeebkiisa uu ka bixin karayna waa ka bixiyey. Niman uu garanayo wadaaddo iyo isugu jiran waa u tegey, wuxuu yidhi war halkaa meeshaasaa aniga arrintaas igaga dhacday, masaajid baan rabaa inaan dhiso, meeshiina anigu keligay nin masaajid dhisi karaya ma ahi, masaajid weyn baan la rabaa inaan ka dhiso, walow ay inaga wax raqiisisan tahay oo halkan iyo meeshaas isku lacag ma aha, taasaa raqiisan, Masaajidkaas waa soo ballan qaaday, waa tegayaa dhismihiisa, meeshii baan ku noqonayaa, dhismihiisaan soo dhisayaa. Waxaan idinka rabaa inaa masaajidka ka kacdaano wax allaale iyo wixii la iiga heli karo. Nimanka waxay yidhahdeen waa yahay, laakiin bal horta masaajidka soo qiimay oo ma garanaysa. Dee waxaan hadda fiidiyoga inta laga duubo mobaylka dhaca hadhow lasoo bandhigi karayo meesha ma jirin, ma garanaysaa? Hadhowna fiidiyo dadka meel laga tuso iyo dee waxaasi ma jirine, iska soo teg odaygii. Masaajidkiibu wuxuu bilaabay inuu dhul weyn u hagaajiyo oo dhismihii bilaabo. Dhismihii buu bilaabay masaajidka, dib buu u soo laabtay. Injineer baa la keenay, ma ogtahay? Injineerka intaa lacag ku baxay suu sheegay. Masaajidkii buu yimi, dhowr qof baa isku qoray lacagtiisi. Intii uu markii hore bixiyey maahan odagu dee wixii kaletaba alxamdulilah ilaahay baa u fududeeyey bay tiri gabadhu. Masaajidkiibuu lacagtiisiibuu odaygu qaaday. Waxay tiri aabbahay wuxuu u dhexayn jiray meeshaas masaajidkii uu dhisay iyo dugsigii ilaa shiikhii uu dhintay, Allah u naxariistay. Shiikhii markuu dhintay bay tiri 2012-kii uu shiikhii dhintay. Markuu shiikhii dhintay aabbahay meeshii markaasaa ugu dambeysay. Laakiin sanad kasta isagoo wuxu sida oo dee wuxuu xoolo heli karaba qaaday buu aadi jiray. Annagana wuxuu nagala dardaarmay xertaas. Sheekooyinkan marka dad badan baan waxaan maqlay hadda ka hor arrin noocaas oo kaleeta ah, laakiin macnaha maqal bay igu ahayd. Tan wax sidaa uga sheekaynaya oo anuu aabbahay ku dhacay, anuu igu dhacay maan arag. Laakiin wax iska anigu waxaan u malayn jiray sida bahasha la yidhahdo gabaraymaanyada oo kale. Gabaraymaanyo waa bahal badda ku jiro, qaarka dambe kalluunka oo gabar qurux badan weeye oo waa kaasoo saan weye saan weeye, sheeko noocaasa waa la sheegaa caalamka, waxaa la leeyahay waa wax iska khayaali ah. Sheeko noocaasa baan moodayay, laakiin hadda wax kalaaba ii soo baxayo, dee qofkii maba ahaba ee ninkii waa nin waalan oo kudaafad dhex fadhiya meel, ma garanaysaa, xashiishka lagu daadiyo, kudaafada qashin buu dhex fadhin jiray. Niyad ahaan buu wuxuu isu haystay inuu wan yahay meel ku xiran kudaafadda iyo naagta maqaaxideeda, iyo markay habeen barkii gaarto ay gacanta soo qabsato oo ay halkaa geysato. Waa cajaa'ib min alcajaa'ib, waa wax ilaahay laga magan galo. Sheekadu waa cabsi cabsi, intaas ayay kusoo gabagabowday. Wax kale aan ka tegay garamaya. Ninkii isaga ahaa oo odayga ahaa maanta wuxuu joogay magaaladii, hadda ma joogo, laakiin wuxuu joogay oo ku tarmay oo carruurtiisii ku guurguursadeen deegaankii oo reerka ka mid ahaa, isagoo sidii ah. Wiil baa kasoo tahriibay, wiilkiibaa soo qaaday isagii iyo ciyaal yaryaroo walaalihiisii iyo xaaskiisii iyo muuf Yurub bay joogaan. Laakiin nin dee meeshaa kasoo dhammaaday ma aha eh, gabdhihiisii baa lagu qabaa qaarkood, wiilashiisii. Isagu ninkii waagii gabadha loo diidiidayay, gabadhii guursay, gabadhii carruur waaweyn bay u dhashay, mid kaluu guursaday, mid kaluu sii guursaday, isagaa saddex dumar ah meesha ku guursaday, haddeerna Yurub jooga oo mid soo raacay. Fiisa igu dhufo, baasaboor igu dhufo, Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Isagii baa xaggii xagga usoo kala socda, ma garanaysaa? Walow uu maanta yahay nin oday ahoo aad u weyn oo dee nin weyn weeye, nin weyn weeye, laakiin weli waxay tiri waa nin oday ahoo nin weyn ahoo jaxafsanaya, laakiin aad u jaxafsanaya. Intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Mid kaluu sii guursaday, isagaa saddex dumar ah meesha ku guursaday, haddeerna Yurub jooga oo mid soo raacay. Fiisa igu dhufo, baasaboor igu dhufo, Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Isagii baa xaggii xagga usoo kala socda, ma garanaysaa?
Walow uu maanta yahay nin odayahoo aad u weyn oo dee nin weyn weeye, nin weyn weeye, laakiin weli waxay tiri waa nin odayahoo nin weyn oo jaxafsanaya, laakiin aad u jaxafsanaya. Intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.